Horta waxaa noo yimid maalin aniga iyo Xiire oo xafiiska fadhinaa, Cabdullaahi Xiire.
Waa la gudoomiyahaaga.
Anagoo isla fadhina waxaa noo yimid, muxuu ahaa, Ilka Xanaf, Ilka Xanaf maahano?
Ha, Caydiid Ilka Xanaf.
Caydiid Ilka Xanafaa noo yimid. Annaga Xalana waxaan deganayn, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo Bisto. Laakiin waxaan ku shaqaynaynay, haddaa xasuusatiin, waxay jirta Xalana meel ay Ugandees ka lahaayeen oo lagu shiri jiray oo gadaal ahayd. Xafiisyadaasaa naloo xiray, 3 biloodaa naloo ijaaray. Meeshaasaan ku shaqaynaynay, halkaana waa jiifanayn. Markii hore meel yaroo eberaha inta nala dejiyey oon aada u cabsanay, iyadu u dacwoonay, markaasaa meeshaas nala dejiyey. Ilkaxanafa xafiiska nooga isagoo xaansho wato, wuxuu yiri: "Maxkamadda laydinka rabaa, dacwaatiin." Waa fiiri, waxaa idhahda: "Guddoomiye maxkamadda matiido?" Haa. "Boostaale maa noqotay?" Boostaale waxaa la dhahaa Delivery personka oo warqadaha meel qofka warqadaha oo maxkamadaha ii keena.
qofka warqadaha geeya.
Oo adiga waxaa ir guddoomiyihii dhammaa boostaale muu noqday? Maxay tahay? Maxaa sharafta iskaga qaadaysaa? Wuu ifiiriyey Xiireyna xaanshidii ka dafa, wuu jeexjeexa. Cabdullaahi Xiirey jeexjeexa xaanshidii. Ka baxaa layiri meesha, anaka brotokoolka ay nidaamka aan haysano maxkamad male, waa ku dhigan tahay, maxkamad ma jirto, annagaa maxkamad ah. 25-ta odayaashana xalinta khilaafaadkay noo yihiin, wixii khilaaf dhaca iyagaa u mudbinaa.
25-ta oday marka waxaa laga soo xulay 135-ta.
Haa, oo shanta beelood ah.
Ha, oo min
beel kasta shan min shan ah, shanaa marka guddoomiye u ah, shantaasaa nala shaqeeya oo la xiriirnaa.
Shantaas marka yaa guddoomiye usii ahaa?
May, shantood isku halay ahaa.
Ayaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa muxuu ahaa, midkan oo jiidada ah.
Suldaan Warsame.
Suldaan Warsame.
Suldaan Warsame, Warsame.
Suldaan Warsame si fiican uga xasuustaa. Iyo oday Ogaadeen ahaa, adi shanay ahaayeen. Oday Hawiyaa waxaa ka socday odayga Mursadaha.
Xaad.
Kii dhintay, Xaad. Xaad waa ka reeb.
Ugaas Farcade.
Bas Farcade. Xaad waa ka reebnay.
Cabdullaahi Xaashi.
Xaad gudoomi oday ma ahayn.
Okay, boqol.
Anaga 130 inta lagu soo daraa laga reebay.
Allahu naxariisto Ugaas Farcade, sanadka hore uu dhintay. Allahu naxariisto.
Waas Farcadda.
Marka sheekadaadii xarigga waraaqdii ka jeexjeexay.
Waraaqdii aan ka jeexjeexay, wuu iska tegey. Marka ninkii wuu naga tegey. Habeenkii 5 saac maray tahay, 5 saac habeenimo, 11-kii, aamaheygi soo wacay. Wuxuu yidhi: "Baabuuraan kuu soo diray, wiil dhintay oo securityga Soomaalida u qaabilsanaa jira, Uduf Uruf something la dhahay iyo Ugandes."
Durguf miya?
Durguf, Uduf, waxsaas aan kuu soo diray, waa kuu baahanahay, soo bax. Maxaa dhahay? Saacadan layga rabaa haa iri. May, soo bax u dhahay, degdeg ku soo bax, iride ku taagiin, haddaa lagu soo wacaa soo bax. Isla markiiba wiilkii ay soo Dugufaa i soo wacay.
Marka Dugufaa ku yimid.
Bas Xiireyaan wacay, waxaa iri: "Xiireyo, meeshaasaa laiga wacay, la gudoomiyahaygi waa wax kasta inaa la socodsiiye waay, meeshaasaa la iga wacay, bal wixii xog ah waa kuusoo sheegi doonaa, la socaan," dhahay. Waayahay iri. Baabuurkii aan raacay, ayagoo wada fadhiyaan gaaladii, Peter de Clercq iyo ninkan Augustine Mahiga ee fadhiyaan. Maxaa dhacayaan dhahay.
Peter de Clercq ku-xigeen uu ahaa Mahiga.
Waxaa ku-xigeen uu ahaa, isagaana doorasho, isagaa komitiigeena qaabilsanaa. Isagaa qaabilsanaa. Marka wuxuu yiri waxaan kuu wacnay intu waxaan ku wacnay. Markuu idhahaba taleefon uu qabtay. Taleefonkii haas waa bes uu la hadlay, wax kasta waa noo hagaagsan yihiin yiri, waa mahadsantihiin. Wuxuu yiri: "Waxaan ku wacnay taleefonkan, waxaan hadda u dhigay hoteelkii, boliis askaraa joogta in lagu xiro adiga soo u yimid. Marka inta aan lagu xirin aan ku badbaadinayna, haddii lagu xiro oo lagu qabto waxba makuu tari karna anaga, laakiin hadda intaan lagu xirin meeshaanaan ku keeni karnaa." Saana meeshaan maxaa xiga marka haddaa i keenteen, maxaa sameynaysiin? Waxaan sameynaynaa berri subaxii diyaaradda Nairobi aadaysaa lagu saaraa, qof oo UNHCR ka socda qaxootiga airportka kaa wadaa, meelaa lagu dejinaa, kadibna meelaa asylum aan waddan kuugu diraynaa, aan kuu weydiinaynaa, uu idhaha.
Marka markaas madaxweynena lama dooran, speaker, gudoomiyaha baarlamaanka lama dooran.
Labadaba lama dooran.
Laakiin xildhibaanada lasoo xulay.
Shaqadii aan ku jirnaa, xildhibaanada kale xulitaankeeda iyo waxeedii aan ku jirnaa. Marka waxaa iri Ani waa noqonaa hadda. Maya, waxaa iri asylum ii weydiinaysnaa. Waxaa iri United Nationka waxaa u malaynaya xog ogaal inay noo yihiin annaga 27-deena statuskeena waxaan ku kala sugannahay iyo sidaan nahay inaana kala ogtihiin aanba u malaynaya. Intelligencegiina ma meeshaasu gaarsiisan yahaa iri. Maxaa dhacay dhan waay ani asylum iigu weydiinaya? I'm American citizen.
Magangelyo.
Ah, ani American citizen haba ahaye, see wadan kale la iigu raadinayaa hadeerta? Mabana kala taqaaniin miyaa? Nama kala ogdiin. Ah, xoogaa waa doubt gareeyey moogta adiga dadka dhan.
Dhibca ka qaadatay.
Meeshoodii ma seexanaya iri, meesha inaa iga wadiin ma ahane. Maya, in lagu xiraa daran. Waxaa iri beri subaxi joornaalayaasha meeshay uga soo bixi lahayd Xaliimo carartay aa la dhoofiyey, aa gaaladii dhoofisay. Waxaa iiga fiican anoo xiran inay kusoo baxaan joornaalayaasha Xaliimo waa la xiray. Taasaa iiga sharaf badan oo iiga magac badana aan dhahay. Adi waa ka Waa soo celiyey, waa kasoo tegey, waa kasoo noqday.
Kadib? Hotelkaaga kusoo noqotay.
Kuwii way iska tageen markay meesha yimaadeen ay wax fafatisheen, waa iska tageen.